Somaliland waxaa 7 casho oo xidhiidha xabsiyada ku jira siyaasiyiin waaweyn oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka, kuwaas oo la taxaabay kadib banaanbaxyadii mucaaradku ay ka dhigeen magaalada Hargeysa 9-kii bishani Juun. Siyaasiyiintan ayaa waxaa xadhigga ku weheliya suxufiyiin iyagana xabsiga loo taxaabay maalintaasi, iyagoo ku howlan soo tabinta dhacdadii banaanbaxa iyo dareenka mas'uuliyiintii taageerayaashooda ku horkacayay mudaharaadkaasi. Waxaana dhammaantood ay weheshanayaan derbiyada adag ee xabsiga Mandheera kadib markii laga qaaday caasimadda Hargeysa. Walow wada hadal iyo dhexdhexaadin laga galay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda, islamarkaana la baajiyey mudaharaadyo mucaaradku ay ka dhigi lahaayeen gobollada dalka 11-kii bishan, haddana ma cadda sababta wadaxaajoodka looga reebay xadhigga siyaasiyiintan si ay u helaan xorriyaddooda. Walow mucaaradku ay sheegeen in haddii la soo dayn waayo siyaasiyiintan ay mar kale gobollada dalka ka bilaabayaan banaanbaxyo xidhiidha, haddana xukuumaddu dheg jalaquma siin, waxaanay arrintani noqotay shimbiro yahow heesaa. Inkastoo la aaminsan yahay in mucaaradku ay ka gaabiyeen doorka sii deynta siyaasiyiintan xidhan, wax badanna ay isbedeli lahaayeen haddii dhexdhexaadintoodii lagu dari lahaa sii deynta siyaasiyiintan, haddana waxaa cad arrintani inay tahay dhoolatus awoodeed oo ay samaynayso xukuumaddu, waana gogol xaadhka laba arrin oo mucaaradku ilaa hadda ay fahmi laayihiin. Mid waa in siyaasiyiinta xidhani ay tusaale u noqdaan in siyaasi dambe ku dhiirado inuu sameeyo ama ka qayb qaato banaanbax ama mudaharaad mar kale ka dhaca Somaliland. Mid kalena waa baqagelin shacab oo tilmaamaysa xadhigga deyn waayey siyaasi magac iyo maamuus leh inaanu deynayn dad shacab ah oo mudaharaad u soo baxay. Guud ahaan arrintani waxay u muuqataa gundhiga awoodda xukuumadda iyo wax ka qabashada ciddii sharciga ka hor timaada. Marka laga tago arrintan, ciidanka booliska Somaliland ayaa geesta kale waxay shaaciyeen baadhitaan ku saabsan dhaawaca soo gaadhay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isagu sheegay inay xabadi ku dhacday. Waxay ciidanku sheegeen in baadhitaanka hawshan ay la kaashanayaan dhakhaatiir khibrad leh, baadhitaanka kadibna natiijada ka soo baxda ay sharciga marinayaan. Arrintan ayaa iyaduna ah fariin kale oo ku socota mucaaradka.